Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey guddiyadii ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoona laga gaaray heshiis la xiriira dhanka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Guddiyadani oo ka koobnaa 14 xubnood ayaa ka hadlay caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya maadaama uu dhammaaday muddo-xileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob, kuwaas oo kala ah: 1. Cabasho laga muujiyey guddiga doorashada ee dowladda Soomaaliya magacowday. 2. Xal u helidda guddiga doorashada Somaliland. 3. Xaaladda gobolka Gedo oo ah caqabadda koowaad ee doorashooyinka Soomaaliya, balse ay sheegeen in xal laga gaaray. 4. Adkeynta qoondada haweenka. Jadwalka qabsoomidda doorashada. Dhammaan shanta qodob oo ay soo saareen guddiga ayaa waxaa loo gudbiyey madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada si ay ugu tashadaan, kadibna ay u soo saaraan iyagoo wadajir ah inay isku raacaan qodobada ay soo saareen guddiyada. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ku baaqay in 18-ka bisha labaad 2021-ka madaxda muddaxileedkeedu u dhammaaday ee dowladda federaalka, dowladda goboleedyada iyo gobolka Banaadir shir deg deg ay isugu yimaadaan, inkastoo aysan shaacinin halka rasmiga ah ee shirkaasi lagu qabanayo. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa war qoraala soo saaray, kaasoo uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka weli ka taagan doorashooyinka 2021-ka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa marka hore baaq u diray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, wuxuuna ka dalbaday in loo madax banaaneeyo arrinta soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi oo ka mid ah qodobada sida weyn laisugu hayo. Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sidoo kale xusay inaan lagu tixgelinin shirkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho oo looga hadlayay doorashooyinka Soomaaliya. Waxa uu meesha ka saaray in heshiis rasmi ah laga gaaray arrinta gobolada waqooyi kadib markii lagu shaaciyey warmurtiyada ka soo baxay shirkii guddiga farsamada. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa inaanay jirin wax heshiisa oo laga gaaray arrimaha aan kor kusoo xusay, sidoo kale aanay jirin laba dhinac oo reer waqooyi ah oo isku haya doorashada, balse mushkiladda ay tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taasoo si toosa uga hor imaaneysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyi si madax bannaan ugu maamushaan doorashada sida gobolada kale ee dalka, ayuu yiri qoraalkaasi uu soo saaray Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyntii, waxa uu soo bandhigay gudoomiyaha golaha aqalka sare afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, kuwaasoo kale ah inay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobolada waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-ka, dejinta habraacyada gaarka u ah doorashada xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi, gaar ahaan kuwa aqalka sare, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka ee waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka, xulashada goobta ay ku qabsoomayso doorashada, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta inay soo geli karaan dhammaan ergooyinka iyo musharaxiinta tartamaya, warbaahinta iyo goobjoogayaasha, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.